Waxaana wanaagsan daawadayaasheeda sharafta, qadarinta iyo qiimaha naga mudanoo meel kastoo aad daafaha dunida kaga sugantihiin, waxaad ku soo dhowaataan war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Warkana waxaa idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la idmo, anigoo Jamaal Axmed Naasira. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Togwajaale oo ka tirsan gobolka Gabiley, sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga alaaba nooga soo warrama xisbiga Kulmiye, Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Bulshaweynta degma ganacsiyeedka Tog Wajaale ee gobolka Gabiley, duleedka magaalada, waxaa wafdiga xisbiga Kulmiye guddoomiyihiisa uu hogaaminayo ku qaabilay dadweyne aad u tiro badan, iyadoo guddoomiyuhu socod luga ku gaalaabixiyey jidka halbowlaha u ah degmada Wajaale. Dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan degmadani umay kala hadhin muujinta taageerada xooggan ee ay Kulmiye u hayaan. Dadweynahan ayaa ku dhawaaqayay ereyo shilis oo luxdan oo xisbinimo ay ku dheehan tahay iyo sida ay ugu qanacsan yihiin siyaasadda horumarineed ee xisbiga Kulmiye. Khayryada degmada Tog Wajaale ayay iskugu soo baxeen dadweyne aad u tiro badan oo muuqbaahiyaashu ay qabteen sawirrada dadkan jibbaysan. Maayirka degmada, madax dhaqameed, salaadiin, aqoon-yahan, wasiiro, xildhibaanno, madaxda xisbiga Kulmiye, waayeel, odayaal ka hadlay khayryada magaalada Wajaale ayaa iska daba maray guulaha horumarka ku salaysan ee Kulmiye uu shacabka reer Somaliland u suurtageliyey intii uu hoggaanka qaranka hayey.
Ree Wajaale xisbiga Kulmiye way mahadiyeen. Runta marka laga hadlayo, xisbiga Kulmiye wuxuu sameeyey waddo magaalada gudaheeda, Kalabaydh iyo Wajaale waddada isku xidhaysay buu u sameeyey. Wuxuu soo geliyey biyihii oo ree Wajaale looga fadhiyo inay waddooyinka banneeyaan si guri guri ay u gasho, ay biyuhu u galaan.
Mujaahid musharax, ku soo dhowow degmadaadii Tog Wajaale. Sooma dooranno mujaahidka? Sooma dooranno mujaahidka?
Kulmiye waxa lagu yaqaannaa waxqabadkiisaa lagu doortay, sow maaha?
Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadweynaha reer Tog Wajaale ee u soo baxay soo dhowaynta murashaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Boqor Cusmaan Buurmadow oo sheegay qaabkii uu halkaasi ugu soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay boqor, haddii lagu garto maxaa kulahay siyaasadda Habar Jeclo, annaga waxaa laga gartaa maanta saraca baxay iyo barwaaqada hadhuurkaa la eegaa. Hadhuurka eegaa maanta sidii ciidanka u safan oo baxay, barwaaqadaasa annaga guusheeda ka turjunta.
Maanta bulshada Tog Wajaale waxay diyaar u tahay yar iyo weynba in ay codkooda siiso xisbiga Kulmiye ee uu ka sharaxan yahay Muuse Biixi Cabdi.
Maanta qarankeennu ma joogo meel loo cabsoodo. Waxaa hoggaaminaya mujaahid weyn oo rugcaddaaya oo soo halgamay, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa maanta inala jooga siyaasiga madaxweynaha mustaqbalkeegu inoo tilmaamay, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo degmadii Tog Wajaale inala fadhiya maanta.
Waxaa layga soo faray fariin magaalada la yidhaahdo ama degmada la yidhahdo Suuqsade. Waxaa la yidhi annagu ballan baan qaadaynaa, ballankaan qaadaynaana waa inaan Muuse dooranno. Waxaannu ku dooranaynaana waa astaamaha u leeyahay oo qaran oo ammaanada lagu aamini karo Somaliland. Somalilaannimadu waa ammaano, caddaaladdu waa ammaano, difaacu waa ammaano, xilku waa ammaano. Waa nin lagu aamini karo, waan ku dooranaynaa bay yidhaahdeen. Haddaannu nahay gobollada bari oo aan loo kala hadhin.
Halkan waxaa ka cad xisbiga Kulmiya inuu guulaystay oo uu ku guulaystay doorashada soo socota.
Reer Wajaale in lala hadlo uma baahnee, aragti baad ku muujiseen codka. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay inaannu maanta halkan markhaati ka noqonno sida ay reer Wajaale, sidii reer Gabiley, sidii reer Boorame ay ugu soo baxeen oo u tuseen codkooda xisbiga Kulmiye.
Waxaan idinka mahad celinayaa tacabka iyo xoogga idinkaga jira xusbiga Kulmiye. Maantuun maaha Kulmiye intaa u soo baxdeen. Waxaan markhaati ka ahay 8 sano, 7 sano ka hor iyo ka sii horraysaba intii xusbiga Kulmiye jiray waxaa ahaydeen.
Meelaha xarumaha xusbiga Kulmiye aad iyo aad u taageera ayaa ahaan jirteen, taana waan idinkaga mahad celinayaa.
Waxaan u malaynayaa inaan keligay ahay ninka Muuse soo baadhay ee dee annagu ilaa xaggaasaannu ka soo jeedna, waana iska yaro baadhnaaye, ma og tahay? Marka aad baan u soo baadhay, 18 su'aalood ayaan ku soo baadhay waxa uu yahay. Maalinba mid baan insha Allah idiin sheegi doonaa. Maanta waxaan idinka sheegayaa xagga go'aan qaadashada. Markii aan soo baadhay, dad badan aan weyddiiyey, walaalayaal, dadka aan weyddiiyey ay kala qolo wada yihiin, reer Somaliland oo dhan ay wada yihiin, HYdu ka mid tahay, waxay ku jawaabeen waa nin go'aan qaadasho leh. Anna waan ka arkay 9kii bilood aan la joogay.
Dadka sharafta leh halkan isugu yimi ee dhallinyaro iyo haween iyo rag waaweyn intaba leh ee qorraxda u adkaystay, waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Somaliland waxay noqotay dad isku tashaday, cid wixii naga qaadi kartaa ma jirto. Dal baynu leenahay, dad baynu leenahay, bad baynu leenahay, xoolo nool baynu leenahay. In carruurta tahriibayse fooqyo yaryar intay sawirrada halkaa ku aragtay moodaysa in layska helhelay uun, dadkii lahaabaa dhistay.
Su-aashu waxa walaal weey, maxaa xisbiga Kulmiye labadii xisbi qaran ee kale ay reer Wajaale uga doorteen? Waa laba qodobun. Qodobka koowaadi waxa weeyi, xisbiga Kulmiye wuxuu iibinayaa waxqabadkiisii ee ay kow ka tahay bari iyo galbeed, waddooyinka, waddadii Wajaale iyo Kalabaydh, Dila Boorama, Ceergaaba Burco, intii waxqabad uu qabtay ayuu iibinayaa. Qodobka labaadi waxa weeyi, xisbiga Kulmiye waxaa ka sharaxan mujaahidkeennii weynaa oo dalkan iyo dadkan ba kula xaq weyn.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Wajaale ha noolaato, xisbiga Kulmiya ha guulaysto, musharaxiintiisu ha guulaystaan. Waxaan ka mahad celinayaa un sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad degmada Tog Wajaale ugu soo dhowayseen wafdiga ballaadhan.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan tilmaansaday inaan awooddayda iyo kartidayda geliyo siduu xisbiga Kulmiye u guulaysan lahaa markaan eegay waxqabadkiisa. Maxaa ka mid a waxqabadkiisa? Waxaad ogaydeen waddadani isku xidhaysa Kalabaydh iyo Wajaale waa tii rafka ahayd intii aanu Kulmiye dalka qabsan. Waxaad mara ka tihiin waddada isku xidhaysa Dila iyo Boorama, raf bay ahayd, iyadoo weliba madaxweynaha Rayaalana uu ka soo jeeday Awdal. Laakiin yaa sameeyey? Siilaanyo sameeyey oo maanta madaxweynaha dalkeenna. Labada waddaba isagaan ugu mahad celinaynaa.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Kulmiye, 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 Kulmiye! Muuse Biixi, Saylici, Somaliland, Tog Wajaale, garoonku, laanta curdinku.
Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo meel fagaare ah dadweynahan kala hadlaya ayaa ka mahadnaqay sida reer Wajaale ay u soo dhoweeyeen wafdiga xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo.
Waxaynu soo dhowaynaynaa oo ila soo dhowaynaysaan dhammaanteen oo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammi soo dhowaynaysaa oo intii nabadda jecel soo dhowaynaysaa nabadgeliyada ay ka heshiyeen dagaalkii ka socday Ceel Afweyn, dadkii walaalaha ee isku dilaayey oo xalay soo saaray baaq nabadeed iyo heshiis ay labadii silaaya ku heshiyeen. Waynu soo dhowaynaynaa. Waa guur Somaliland soo kordhay, waa sidii lagu yaqaanay in dhibaato kasta halkeeda lagu xalliyo. Ree Wajaale waxaanu uga mahadnaqaynaa xilka culus ay qaranka u hayaan. Degmooyinka badankoodu aanay haynin, degmooyinka qaar unbaa xilkaas saaran yahay, ee ah xidhiidhka wanaagsan ee ka dhex abuurteen Somaliland iyo Itoobiya oo waddadaas idin dhexayso. Wanaagga iyo xidhiidhka fiican ee ka abuurteen yar iyo weyn waannu idinka mahadnaqaynaa. Dowladda Itoobiya aanu jaarnahay, waxaynu haynaa nabad, saaxiibtinimo wanaagsan, iskaashi iyo inaynu noqonno walaalo wada jira oo wax wada qabsada, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaali Itoobiya ee xaruntoodu Jigjiga tahay oo 100 kilomitir inoo jirta. Dadka ku nool waxaanu jecelahay inay noqonno walaalo nolosha wada qaybsada, nabad ku wada noolaada, oonu dhibaato ku abuurin xadkii isticmaalku dhigay oo Afrika oo dhammi la dhiban tahay, iyadoo qaran weliba dowladdiisa yahay.
Waxaynu leenahay inaynu xuduudaheennu noqdaan qaar la isaga gudbi karo, oo sida Yurub oo kale la isu dhaafo, oo baacimushtarka laga wadaago, oo horumarka laga wadaago ayaanu aada ugula dhaqmaynaa. Iyaguna soo dhoweyn wanaagsan bay muujiyeen, innaguna taasaynu ku hamiyeen. Xisbiga Kulmiye haddii aynu isugu nimidaynu ku bahownay bari iyo galbeed Somaliland oo dhan, waxaynu ku hamiyaa oo aynu xisbiga isugu nimid inaynu dalkeenna horu marinno, inaynu dadkeenna u fikirro, aynu u habayno noloshay maanta ku jiraan mid ka wanaagsan. Haddaad maanta shaqalaadahay, mushaahar la'aan si ubadkaagu dhakhtar u helo. Haddaad maanta shaqalaadahay, ka shaqee waddada si ilmahaagu waddo u helo. Haddaad maanta shaqalaadahay, adigu waxaad ka fikirtaa dhibaatada ku haysataa inaan ubadkaaga taas ku dhicin.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degma ganacsiyeedka Tog Wajaale ee gobolka Gabiley.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi ayaa socod luga ku maray gudaha magaalada Gabiley, waxaanuu kulan la yeeshay dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi oo uu kala sheekaystay xaaladooda wakhtigani, sida warkan inoogu soo diray wariyahayaga nooga soo warrama gobolka Gabiley, Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan ballaadhan la qaatay bulsho weynta magaalada Gabiley, isagoo kula shahay goobaha suuqyada ee magaaladaasi Gabiley socod ku maray, halkaasina dadweynaha kula hadlay oo ay dadweynaha ku sheekaysteen iyo oday dhaqmeedyada dhallinyarta reer Gabiley xarunta laga cabo bunka ee magaaladaasi Gabiley, isagoo suuqa Gabiley kula sheekaystay, waqti koobanna kula qaatay, kana warramay xisbiga Kulmiye inuu yahay mid dhalinyarada horumar iyo faa'iido u haya, barnaamijka siyaasadeed xisbiga Kulmiyena ay reer Gabiley ku qanacsan yihiin. Uqaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley ayaa halkaasi si diiran uga soo dhaweysay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxay nala tahay maalin aad u qiimo badan weeyaan. Magaalada Gabiley shalay waxaa ka dhacay arrin aad u la yaab leh oo ah dadka reer Gabiley inay siiyeen kalsoonidii madaxweynaha mustaqbalka Masar Muuse Biixi bay ahayd. Maantana waxaa la yaab leh inay dadweynihii soo dhex galeen oo maqaaxi caama oo magaalada Gabiley ku taalla inay dadweynihii dhex fadhiyaan oo ay shacabkii ka mid yihiin oo saa laysu wada dhex galay. Halkaa waxaa ka muuqda maaragtay inay dadku kalgacalka ay u hayaan iyo siday u soo dhoweynayaan iyo siday u salaamayaan. Waxaad mooddaa maalin ciida maanta.
Layswada dhex fadhiyo waa kalsoonida loo qabo uu waddanku isna u qabo weeyaan. Sidaa daraaddeed markaa waxaannu nahay gobolka Gabiley maanta wax kale oo laga sheego dee ma jiro. Muusuu garab taagan yahay, xisbiga Kulmiyuu garab taagan yahay.
Halkan aan ka hadlayaa waa makhaayadii santarka magaalada bartigeyga agteeda. Halkaa waxaa kaaga muuqda musharaxii wafdiga iyo macal waxoogii oo dhan. Waa halkaas shaahii iyo bunkii ayaa lagu wada cabaya. Ummadda soo tubani waa taa, waa arkaysaa baan u malaynayaa, oo ama askar ilaalinaysa ama cid macnaha kala joojinaysa ma jirto. Musharaxii waa kaakaa fadhiya. Waa bulshadii dhexdeedii wey, waa bulshada dhexdeedii. Nacam, waxaad arkaysaa in kalsooni weyn ummaddu ku qabto inay doortaan, codkoogana siiyaan. Macnaha qof yidhaaha ii soo baxa ama dad ii soo ururiya ama maxay iigu keena oo wax soo kaambayn gareeya, taasi maaha, waa maaha taasi, wax waa farriin maaha taasi. Laakiin waxaad garanaysaa ninka makhaayaddan soo fadhiistay ee bulshadaa dhan walba leh ay iskugu timid, waa kalsooni ay ummaddu ku qabto in ay codkooga siiyaan.
Ku-xigeenka dadweynaha halkan taagan waxay u taagan yihiin farxad iyo raynrayn iyo taageero ay la garab taagan yihiin oo ballaadhan musharaxiinta, musharaxa koowaad iyo musharaxa labaadba, iyaga oo ku faraxsan taageerada ay la taagan yihiin si ay u soo saari lahaayeen musharaxiintoodaasi xisbiga muxaafidka ka sharaxan, iyaga oo rajo badan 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 badanna qaba inay ku soo baxaan taageeradooda iyo codkooga, iyagoo hiil iyo hooba la garab taagan.
Dadweynaha reer Gabiley ayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi sacab ballaadhan ku sabootiyey. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland oo uu weheliyo guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayey Mashiin cusub oo lagu hubinayo tayada daawooyinka dalka soo galaya, sida uu warkan inoogu hayo wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse.
Madashan lagu soo bandhigay mashiin casriga oo lagu hubin doono tayada dawooyinka iyo agabka laysku qurxiyo ee dalka soo gala ayaa madashaasi waxaa ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland, madaxda ururka ay ku bahoobeen soo dejiyaasha dawooyinka iyo shaqaalaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland, halka sidoo kalena ay madashaasi ku sugnaayeen khubaro kala duwan oo marag iyo markhaati ka ahaa tayada mashiinka lagu baari doono dawooyinka dalka soo gala. Cali Maxamed Cabdille Cali Biikolo, guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland, mudane Maxamuud Jaamac Galaal, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, Cali Jaamac Faarax Bureed, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, iyo Cumar Shacayb Maxamed, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warramay doorka iyo kaalinta uu ka qaadan doono mashiinkani hubinta iyo ogaanshaha dawooyinka dalka soo gala.
Maanta halkan inaan ku soo bandhigno waxyaabo ka mida runtii waxyaaba in badan aan sugaynay inaan ay dalka yimaadaan. Aan ka odhan karo runtii maanta mashiinkan halkan kusoo bandhigaynaa hordhac wuxuu yahay in waddanka aynu ka samayn karno agab qalabkii baaritaanka agabka soo gala waddanka iyo ka gudaha ka soo baxaba. Waa mashiin runtii dhowr iyo toban kun oo item oo dawo iyo waxyaabo kaleba haddii loo isticmaalo baari kara, report samayn kara.
Ganacsatada iyo dadka wax keena iyo kuwa waddanka wax ka soo saarana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay la shaqeeyaan oo iyagu ay keenaan maaragtay mashiinka u keenaan wixii ay soo saareen ama wixii ay soo dejiyeen, si loo hubiyo wax kanu inay sax yihiin iyagu.
Laakiin mas-uuliyaddu waxay saaran tahay, maadaama inaan imanka qalab ku filan haynin, mas-uuliyaddu waxay saaran tahay waxa weeyaan qofka ganacsada ah inuu Ilaahay kaga boqo, uu keeno wixii tayada lahaa.
Tayadu iyo shaqadan aynu halkan ku haynaa ee wasaaradahaasi isla kaashadeen waa shaqo aada u weyn. Waxa aasaasay xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbigana waxay ka go-an tahay muddo xilaadkiisa labaad inuu hay'adda hay'ad madax bannaan ka dhigo, resourceska la siiyo, la maalgeliyo, la ballaadhiyo, la sameeyo shaybaadh central ah oo qaranku uu leeyahay.
Khabiir dhinaca mishiinada waxbaadho aqoon durugsan u leh ayaa sharaxay sifaha iyo sancada mishiinkan. Geesta kalena, guddoomiyaha ururka soo dejiyaasha dawooyinka ee loo soo gaabiyo Diwa, Yuusuf Ducaale Bare, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey shaybaadhkan casriga ah ee lagu hubin doono dawooyinka dalka soo gala. Waxaanu ammaan u jeediyey guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland, mudane Cali Maxamed Cabdile Cali Biikalo, oo uu sheegay in uu guntiga u xidhay sidii loo suurtogelin lahaa ogaanshaha wax kasta oo dalkan soo gala.
Wasiirka wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha wasiirada ayaa xadhigga ka jaray hoteel cusub oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka Somaliland, mudane Khadar Xaaji Yuusuf, oo ay weheliyaan xubno ka mida wasiirada Somaliland, ayaa xadhigga ka jaray hoteel casri ah oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha hoteelkan cusub, Cawil Jaamac, wuxuuna sheegay in dalku u baahan yahay ganacsiyo si dhalinyarta loogu abuuro fursado shaqo oo ay ku dhiiradaan inay dalkooda jeclaadaan.
Sidii caadadu ahayd hadiyo gooraale, qofka mulkiilaha waxaa la wuxuu ka sheekeeyaa wuxuu hayo meesha keenay, laakiin waxaan filayaa dee waxaa idiin muuqda unbuu ka kooban yahay hudheelku. Marka annagu muhiimaddu waxay ahayd in la abuuro shaqooyin, dadkana shaqa loo abuuro. Marka insha Allah waxaanu rajeynaya inaanu waxoogaa shaqaalaha annaguna itaalkayo aanu kusoo kordhino, muxuu ahaye, mujtamacan dee Hargeysa.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Maxamed Shukri, ayaa sheegay in ay dhiirigelin doonaan ganacsiyada dalka mar kastaoo ganacsi cusubi ku soo kordho horumarka sii kordhaya. Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa soo dhoweeyey hoteelkan casriga ah, isagoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay horumarka ka socda dalka ee dhinaca ganacsiga ah. Wasiiru dowlayaasha wasaaradaha ganacsiga iyo cadaaladda ayaa iyaguna ku tilmaamay korarhka ganacsigu inuu tilmaamayo horumarka dalkan Somaliland uu gaadhay. Wasiiradda wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwe Shukri Xaaji Baandare, ayaa si faahfaahsan uga hadashay furitaanka hoteelkani, iyadoo sheegtay in hoteelkani ay bulshada reer Somaliland ka heli doonaan Adeegyo casri ah iyo qaybo ka mida dalxiiskii ay u tagi jireen meelo kale oo dalka ah.
Hudheelkan Cawil Jaamac Ilaahay ka jasaaya ka siiyo. Waxaan leeyahay waa qurba joog labaduba runtii ku dadaalay inay dalka wax ku soo kordhiyaan. Huteelkan oo keliya maahee, adigu howlo fara badan oo kalena way ku soo kordhiyeen. Waxaanu jecel lahay had iyo jaaraale inaad nagala soo qayb gashaan oo annagu waxaanu idinku maaragtay aanu idinku sii deeqaynaa weliba haddii aa u baahataan dalxiis, dee wasiirkii dalxiiskaa jooga waa ka goos, waa halkan waa laga tilmaami karaa meel kasta oo dalxiiska Somaliland uu jiraba way soo dhigayaan meelaha la tegayo ee dalxiiska ku habboon, waa la keenaya waraaqahooda. Ciddii dalxiis u baahan insha Allah bidmilaahi karim waanu hagaynaa. Dalxiiska ugu weynaa magaaladayada ka jira oo barkhadlaanu deegaanka ku nahayna waa Bucur Bacayr buurtii, waa idin soo arki doontaan buurtii Bucur Bacayr.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka Somaliland, Mudane Khadar Xaaji Yuusuf, waxaanu si ballaadhan uga hadlay Boondare Hotel oo magaalada Hargeysa laga furay kuna soo biiray ganacsiyada iyo horumarka ka socda dalka Somaliland, kaalin muuqatana ka qaadan doona shaqa abuurka iyo kobca dhaqaalaha dalka.
Waxaa farxad noo ah hudheelkan in aynu maxay ahayday quruxdiisa iyo dee si Maxamed sheegay aanun xaflad mar keliya la qabtaa inaan ku iman ee marar badan kusoo noqnoqono insha Allah oo aan howlehena ku qabsanno in hadday barnaamijyada hadda imika waddanka jira ay tahay iyo wixii kale loo baahan yahayba inuu hudheelka nooga duwanaano hudheelada kale, waayo hudheelka markastoo hudheeladu sii bataan horumarkaas sii badanaya, shaqa abuurkaas sii badanaya, dhaqaalaheennii baa kor u sii kacaya. Marka taasna waxaa sharaf ay noo tahay in dadkeena ganacsatada ama dadkeena waxhaya inay aaminaan waddankoogii oo waddankooga ay hanti gashadaan, markaasuu waddankuna horumari karaa. Waayo waxaa jira dad badan oo hanti leh laakiin hantidoodii akoono ay ku xaraysan yihiin.
Taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta la hadlayay ayaa ka warbixiyey howlgal ay ciidamada boolisku ka fuliyeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland ayaa si rasmiya shaac uga qaaday in ciidamada gaarka u tabaran ee RRU-du ay gacanta ku soo dhigeen Sheekh Aadan Cabdi Warsame oo lagu magacaabo Aadan Sunne oo laga soo qabtay gurigiisa, kaasi oo fale liddi ku ah arrimaha amniga ku kacay. Sidoo kale waxay Xuseen in ciidamada boolisku ay maalmihii u dambeeyey gacanta ku soo dhigeen qaar ka mid ah dadka ku howlan arrimaha nabadgelyo darrada ah, kuwaasi oo degmada Uubaale ku tababaranayay dabrid, sida ay sheegeen ciidamada booliska Somaliland. Ugu horreyn, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxleh, ayaa ka hadlay halkaasi.
Sidaa ogtiinba ciidanka biliisku wuxuu ku jiray howlgal aan kala go' lahayn muddadanba oo ku xaqiijinayo amniga qarankan iyo dalkan. Howlgalkii ugu dambeeyey ciidanka biliisku ay ka howlgaleen xalay waxay kusoo qabteen Sheekh Aadan Cabdi Warsame Aadan Sunne oo khatar ku hayay qarannimada iyo khalkhalgelin nabadgelyo lagu soo xiray, isagoo abaabulay kana been sheegay howlgal ciidanka biliisku ay kusoo qabqabfuliyeen oo kan ka horeeyey oo lagu soo qabtay dhalinyaro badan oo tababaro iyo dabrido ku sameeyey magaalada agagaarkeeda, looguna talagalay inay fuliyaan falal qarankan ku lid ah. Sidaa darteed ciidankan biliisku wuxuu wadayaa howlgalkaa. Cid kasta oo ka hadasha ama wax ka sheegtaana waxa loo baahan inay uga yimaadaan madaxda sare qaranka ciidanka biliiska si aan wax u fahansiino. Waxaanu ilaalinaynaa waa qarankan iyo ummaddan iyo shacbigan iyo hantida ummadda. Cid kastoonu u aragno inay lid ku yihiin ama halis ku yihiinna waa qabanaynaa. Waa mahadsanti.
Geesta kalena, afhayeenka ciidamada booliska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi, ayaa si cad u faahfaahiyey habka iyo hanaanka loo maray soo qabashada Sheekh Aadan Sunne.
Saaad la socoteen war-saxaafadeedkeygii hore toddobaadkii hore, ciidanka booliiska oo kaashanaya ciidamada amniga ee wada shaqaynta dhow la leeyihiin, waxay gacanta ku soo dhigeen koox maleegaysay arrimo khatar ku ah amniga qaranka iyo shacabka Somaliland, kuwaasoo meel ku beegan koonfurta magaalada Hargeysa, meesha la ilaa Ubaale, ku qaadanayay dabrid. Dhammaantoodna waa la soo qabtay, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awooddooda. Baadhistii way socota. Sidoo kale Xalay oo bishu ahayd 6/9/2017 waxay ciidanka booliisku howlgal ku soo qabteen wadaadka la yidhaha Aadan Cabdi Warsame, loo yaqaano Aadan Sunne, kaasoo khatar ku ah nabadgelyada qaranka iyo shacabkaba, isagoo ciidanka amniga kala hor yimid iska caabin xooggan kadib markii uu soo abaabulay kooxaa isugu jira rag, dumar iyo dhalinyarada kooxda loo yaqaano Himilo, kuwaasoo ciidanka kala hor yimid dagaal xooggan. Yani markii la qabanayay ciidanka booliiska waxay kala hor yimaadeen eegata dagaal xooggan. Waxaa kale oo wadaadkani maalintii ciidda garoonka Hargeysa Stadium dadweynaha kula hadlayay hadallo kicin dadweyne ah, isagoo ka been sheegaya xaqiiqada dhabta ah ee kooxdaas tabriidka sameynaysay lagu soo qaqabtay, isagoo ku sheegay in lasoo xidhay oo isagu dabriid ka sameynayay, kuwaas oo isagu mas-uul ka yahay. Wuxuu ku andacoonayay waa la iska soo xidhay, waana bilaa dembi, isagoo maxeeraaya ma maxkamadba suu ku ogaayay inay bilaa dembi yihiin. Waxaasoo dhan wuxuu ka sheegay khudbaddii jimcaha ee ciidda ee lagu talagalay dadweynaha in loo sheego. Waxaa kaloo ciidamada amniga ku tilmaamay oo mar kasta ku celceliya waa gaalo ama gaalay u adeegaan. War xaggee gaalada u adeegaan? Ciidanka booliisku qaranka ayay u shaqeeyaan, shacabka Somaliland bay u shaqeeyaan, waa kuwa nabadgelyadooda habeen iyo maalin ay ilaalinaya. Kuwaasu ku sheegaya waa gaalo, waa been aan sariya raatan olayn. Haddaba waxaa isweydiin leh, raggan uu leeyahay dembi ma laha, maxaa loo tababarayay? Maxay u sameynayaan dabridkan? Wadaadkan oo hadda xidhan baadhistiisana ay loo socoto, waxaa hadhigiisa loo soo maray shifo sharciga waafaqsan. Eegata, waxaa loo soo gooyey waaro faras, kaasi ayaana gurigiisa lagu galay laguna soo qabtay. Sharciga ayaana looga geyn doonaa haddii la yidhahdo. Ugu dambeyntii waxaan dadweynaha reer Somaliland u sheegaynaa in ciidanka amnigu ay gacan biraa ku qaban doonaan cid kasta oo falal khatar ah eegata oo nabadgelyada khatar ku ah samaysa. Waxaanan uga digaynaa dhalinyarada Somaliland meel kastoo ay joogaan inay ka digtoonaadaan in la majar habaabiyo oo waxaan jirin loo sheego, oo ay amnigooda ilaashadaan, wixii ay arkaanna inay ciidanka usoo sheegaan. Intaas waxaa dheer, xalay markay ciidanka booliisku qabanayeen sheekhaas ilaa Sheekh Aadan Cabdi Warsame, ciidanka booliiska wuxuu kala horyimid iska caabin xoogan eega. Taasi waxay keentay in albaabkiisa hore guriga eega la jibiyo, sifo sharciga waafaqsanna waa lagu jibiyey, waana lagu soo qabtay, waana xulan yahay. Baadhistina way soo socotaa. Haddii ay ka dhigana waxaa si degdega loo horgeyn doonaa maxkamadda awoodda leh qaadista dembigaasi.
Waa Xasan Shaah Cawil Cabdikaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Intaasi daawadayaal waxaan ku saafmeeraynaa war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baanu idinka haynay. Warkan iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda la idmo baahimahayaga dambe ee soo socda. Intase ka horeysa warkan mid lamida intaynu ku kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa isaragti maqal dambe kor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.